Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale, maamo waana iyo mar kale. Haye, howlaha haweenka waa ha iga harin, yaa ha iga harin, waa weliga Allaha. Xaataa haddii la dhalmo dhigo waa ha iga harin. Gabowga annaga soo noo baabi'iyo haddii sheekadeeda la galo, afkaa juuqda ku gabaayo. Yaa sheekooyin culculusaa soo socda ilaa samarkaa idiin sheegaya. Dhegta soo taagta, Allahna la garab galo. Qof walba wuxuu maraayo Ilaahay baa garanayo, Ilaahay baa og, shani dhiman waaye. Laakiin biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaahaa la dhahay. Arrimaha aan ka hadlo oo qub iyo qacda ah u eg maalin walba dayro, hadda waa wax jiro. Dhagaha haddii laga furaysto, in adeer waxaa dhigataa waa ku dhigtaana layiri. Ila garo, hala dadaalo, dadaalkuma reebano. Dabiibkana haddii qofkii dadaalo, Ilaahay talada saarta, waa kii muuqdo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Luuqa waxaa yaala maxaa kaa galay oo 100 ah, yaa 100% arrinkeyga waa muhiim ah luuqa taalo. Haye, dhammaan inta haysata arrin muhiima, ducada idinku soo kabaa. Ilaahay idiin kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Dulqaata, duceysta, tartiibtiina daba socda danaha idiin qaaska. Saa hortiina ka arkaysiinba waa daryeelka ugxaanta daciifka ah. Marka ugxaanaa daciifa haddii lagu dhaho ama qof lagu dhaho, warsan iyo weersan, laakiin mararka qaar gabdhaha waa lasoo bursadaa, ugxaantaada daciif waayaa la dhahaa. Maxaa talaa? Horta kow, weligaa adoon isbaarin ugxaantaadii waa dhammaatay ama way daciiftay ama ma gasho uur in laga qaado, qofka markii lagu dhaho naxdinay leedahay. Naxdinta ama shoogga ama qaracanka ama baraarugana runtii waa wax kugu cusub, wax kastoo kugu cusubaa keeni kara naxdin. Marka markaa kala degto waa u noqon kartaa dhakhtarkii. Weliga Allaha dhakhtar intuu dayro kuu sheego hortaada haw roorin, naftaada oroday kugu aamintaa halayiri, naftaada u or orod. So haddaa ka naxdo, gabdhaha waa aragteena amaleyna sida privateka ama reer dabiib ama sida privateka idinkugu soo jawaabo. Waxaan idin dhahaa dadaala, noqda. Qaarkiin adinkoo aad u faraxsana soo noqotiin, gaar ahaan intiina isla soo tacaashay oo reer dabiiba oo soo nafaqaysatay, waayo waxbaha soo maqasheen ka duwan akhbaartii hore. Taas marka waxay noo celinaya su-aashii ahayd qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Shalay ugxaantaada markii la bursanayay, dietkaagii ama cunadaadii u fiirso. Waxaan cunno waa waxaan cunno waa wada naqaanaa, sax? Baasto ayuu nooca, bariis ayuu nooc loo sameeyey. Dadka qaarkood oo fariidiinta soor iyo maraq, muufa iyo maraq, sabaayad ama kimis iyo maraq ama suugo, hilib sanuunad, hilib shiilan, faxfax, hilbo waaweyn, ado uun cuno la kariyey. Wax kale oo siyaada oo ka baxsan oo haddee dawa dhireed iyo herbal ayuu nooc iyo waxaas ma naqaano. Qof walba wuxuu cuno ciidmiya markii lagu dhahayo waxaa laga waday wax nafaqa leh. Okay, qudaaro ayuu nooc, kalluun ayuu nooc, miro ayuu nooc. Sometimes xataa miraha miyiga waa la cunaa xilligay soo go-aan. Hadda waxaa laga doorbiday macmacaan, wax la shiilay, wax macmacaan leh, wax uun diyaarsan oo suuqa laga keenay. Hadda casrigay noqoto, soo maaha? Laakiin cunada dhabtaa waa cunada dhulka Ilaahay kasoo baxdo, jirkana nafaqa siinayso, ama wax la ridqay oo qudaarahoo la cabo, jirka qaboojiyo, kuwaasoo weliba lagu daray nafaqa siyaada ah, qaasaan gabdhaha lasoo bursaday. So waxyaabaha jirka u heliyaa waxaa kamid eh, sometimes maba ogaan kartid inay ugxaan daciiftay, sababtoo intaa dhali kartaad yaraan ku dhadhashay. By the time ugxaantaada daciif tahay, dhowr iyo toban ciyaalaa korine, ma dareemi kartid. Laakiin yaa waa gabadha dareemi karto? Gabadha guurka kasoo daahay ama guurka hakadka galay ama gadaal dambe intay wax isticmaashay 5 sano camal korse istiri ilmaha, 6 sano, 7 sano iyadoon dhalin waagu ku baryay. Amarka Ilaahay dadka muddo kala maqnaa oo xaas ahaa markay isku imaadeenna ku adkaatay. Gabdhaha inta badan dhaqaatiirta raadiyo Waa dad gadaal dambe wax ka fahmay. Laakiin adigoo dhaldhalayo ama soo dhaldhala ilmo badan, Allaha kuu daystay intii dhashee, ugxaan daciiftay iyo caado yara saaldaysay iyo bir yara maqnaatay iyo waxaasoo dhan big deal ma aha. Mararka qaarkood ay nolosha soo busy tahay, caadadii inay maqan tahay xataa lama tabo. Laba maray igu dhacday oo weliba marka saddexaad aan horey ka fahmay, saddex mar waa dhihi karaa, oo anoo Ilaahay ilmo ii guntay aanaba ogeyn, because I'm so busy, nolosheeda dhanaa mashquulka ka badatay. Ilmihii 3 bilood igu jiraan arkay xanuunaad magaalada ka dilaacay iyo hawada isbedelaysa xanuunaadkeeda iyo hargab yaroo maanta ummadda dhan ku wada dhacay, waxba walac iigu dhex dhuuntay. Marka noloshaada markay busy tahay, uuraa qaada xataa ma ogid, dhiig kaasoo daaha xataa lama ogo. Laakiin qofka marka waxa danta ka gasho, Ilaahay baa wax oga, waa la ogaadaa. Dhakhtar u tag, isa soo baar. Haddii laysoo bursaday, see laysku bursaday, qaybtee wax ka qaldan yihiin, qaybtee daryeel iyo dabiib iyo daawoba loo doonaa iyo duco. Saasaa wax ku fahmay. Haddaa cayilan tahay, hadduu cayilkaagu yahay jirkaa kuma cusleeyo, is fine. Dadaa cayilka ku qurux badan, laakiin cayilka hadduu keeno naqaskaba inuu kugu dhegay, jaranjaro yar aada fuuli karin, maantoo dhan aad taagnaan karin, howl guri aa qabsan karin, bannaan aa kasoo shaqayn karin, habeenkii markaa isrogaysid, waryaa islaanoo dhinaca kale la ciisiya aad taagan tahay, then yes, taloo meeqa kiilaa isaaran oo iga gariirinaysa waad isleedahay, sooma? Hadday soo baxda ka waran inay 50 kiilo ku saaran tahay, kaana tan badiyey, dhirirkaaga cayilkaagana ay kaafii kala dheeri tahay, waa ku qasbantahay inaa 50-kaa kiilo la daalaan dhacdooda iska soo yarayso. Haddii kale naqaskaaba loo yaabaa, sooma? Marka dadka isbaaro maaha inay taran un raadinayaan, waxa qaldan ayay rabaan inay saxaan. Ka waran adigoo caadadaada hela laakiin bil walba ku xanuunsado, xataa u malaysa inaa walac tahay, saa u matagaysa, saa u lalaboonaysa, saa u xanuunsan tahay, uurna ma lihid, caadana ma lihid, ama uurna ma lihid oo walac ma tihid, bil walbana saana u xanuunsan tahay? Okay maaha. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Aniga ilmo ma raadinayo, laakiin systemkaa zaa'id iiga qaldan, xataa halis waxaan u ahay inaan guurka iska dumiyeysaa, nervous u ahay." Waayaa yiri marka hormoonka kaa qalsan yahay lama qayliyo. Dadka qaar qaylo iyo cay iyo habaar ay isku darsadaan iyo weliba gacan ay qaadaan, alaabta guriga xataa way jijibiyaan, bud ay la ordayaan, war iskuma hayaan, laba miiro caadi ordaa waa. Haddana dadka qaar marnaba kuma soo dhaceyso, "Talo maxaa iga qaldan?" So yes, dadka isla tacaalayo, gabdhaha isla tacaalayo, markay wax hagaajinayaan, marka hore waxaan ku roornaa kobcinta sida dadka xalka raadinaya. Laakiin dad badanoo waxaa jira xalkoodu ay raadinayaan inay tahay just caafimaad leh. Quruxda markay isku dhex yaacdo waa aragteen, qofka dhan u malaysa in gas la saare. Waxa aad raadinaysid maaha inaad guursanaysid, guur waa ku jirtaa ama guurba kaama maqno, waa dhalaalkaagii. Dhalaalkaaga markuu dhumo oo dhag u dhigina, marka dambe caafimaadkaa raaco, adoo hintina is arkaysa oo derbiyada qaqabsanaa, because waxa kaa dhammaana waa difaacii jirka, korkaaga dhanba ka dhigay dusty grey. So ila garo. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Dabcan waxaad cunaydo, cabaydo, waa waxa ku xiran awoodaada dhaqaalo iyo saa u fahanto isku xilashada. Isku roon maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Soo hayo waayahay, su-aasha haddaa idinkaga jawaabo, 100% la duldhigay, ugxaanta oo daciifa ma la kobcin karaa? Haa, Ilaahay idankiisa ugxaanta mustaqbalka ku jirta oo baryaha ee ceeriinka ee yaryarka ah way kuu kori kartaa, laakiin adiguna waa inaa isbedeshaa. Cayil iyo caatana kuma xirno. Meeqaa feerahooda feero dhaleen, Allaha usii siyaadiye caafimaadkee, oo dhiigayso ama caadoonayso, tarmayso oo uureyso oo dhalayso, cayilna aa leedahay laba gabdhood way ka weyn tahay gabadhan. Marka caafimaadka cayilna ma xanibo, caatana ma xanibto, laakiin nafaqa darro way xanibtaa iyo xanuun dhacay. Okay, mararka qaarkood xanuun zaa'idaba ma jiro. Cuntada aan cuni jirnay ilaa waagii aan dhalanay, ilaa inta aan wax ka fahanay oo dhan, meehayn cunno nafaqa jirka u leh. Cunno waxay ahayd nafaqada aad u malaysa in laga ilaaliyo. Digsi bariis iyo hilib adduunya kasoo degayso nafaqa ma leh. Waxa layskaga dejiyo waa macmacaan, waa biyo macaan. Okay, biyaha macaan weliba waa loo kala badan yahay. Qaaraa Fizzy ah oo Fanta iyo Coca iyo wixii lamida ah. Qaaraa sokor lagu laaqaa oo sokor laga buuxiyaa, qaaraa ayagoo macaan baakadaha ku yimaado mushakalka diyaarsan, qaaraa powder ah oo baraf iyo sokor lagu sii daraa. Waa aragteen Soomaalida wax walba waa maceynaa. Sonkortana waxaa la garab dhigay balwadaha kuwa ugu culculus ee ummadahu ku halaagmeen baa sokorta la agdhigay. Waayo dad badanoo waxaa jira maalin kasta sokorta u dhaarto, maalin kasta shaaxa caffeine kale u dhaarto. Gabar yar ama beebiyaal yaryar ama ilmo yaryar oo hadda cunto bilaabay baa shaaxa aragto caffeine kale oo shaaxrinjiga caadada jelmada shaaxa ah dabka kasoo degto iyo canjeeradaas iska carbohydrate-ka ah baa layskugu fushaqinaya, waa la siinaa, quraacaa looga dhigaa. Haddii la sii lahaa badaro laysku shiiday, mashaariye laga kariyey, sonkorta laga daayay, maybe timir yar lagu korgoogooyey ama sabiib yar, amaba laga daayay sideeda naturalkooda lagu siiyey, caano organic ga loogu daro, taasaa u nafaqo badan ciyaalka oo u nafaqo badan waayeelka, u nafaqo badan ilmaha soo koraayo, u nafaqo badan ragga iyo dumarka shantii boode la daalaan dhacayo ama dhaqmaayo ila garo. Laakiin dhaqanaa waxaa u leenahay rooti shaax, maraq cadde subaxii la cunaa. Xataa waa arkay Soomaaliya maraq cadde, maraqa oo hilbaha gaduudan laga sameeyey. Dadaa cuno keliyaha, is fine, waa cuni kartaa. Beerka waa la cuni karaa, is fine. Laakiin gabar uur leh ama gabar uur isku diyaarinaysa beerka lama badsada, vitamin A-ga ku badan. So haddaadan dan kale u lahayn oo indhuhu ku yara daciifin, beerka lama sii badsado. Wuu fiican yaha laakiin lama badsado. So haddii la yiraahdo nafaqaha laga fiiriyo, dadkuma wada cunaan, dadka badidooda laga hadlaa. Dad yar oo wax nafaqa la cuna waa jiraan, laakiin ogowhe waa qof dhaqan ahaanna nafaqada jecel, dhaqaale ahaanna ayna reebeynin, qoys ahaanna aada cunno nafaqale aada ku dhex cuni karto qoyskii. Soomaalida dhaqan waxay u leedahay guriga dhan hal cayn in laga cuno. Okay, saasaanba jecelnahayba. Laakiin haddii dadku isku nafaqa maahane, dadka qaarkood ay xoogaa tabar yar yihiin, waa in gooni loo siiyo wax daryeelo la sax ama xaraariyo ama baaniyo ama nafaqeeyo. Marka u fiirso, qof markuu naga jaboo kale ama markuu naga xanuunsado, cunno loogu rooroonaanaya la siina intuu ka baananaa. Mar hadduu qofka baanto, qadkuu soo galaya, saxanka bariiska wax ka cunaa. Bal saas ma loo fiiriyo umulaha, gabdhaha ilmaha isku diyaarina, gabdhaha xaamilka, saqiirka koraa, xaajiga cidda u shaqeyna, maa wax nafaqala la cuno? Haddii la leeyahay ma naqaanana, raadin lay kaa rabtaa iyo dib u noqo. Waagii hore maxay Soomaali samayn jirtay? Sabuulkay dubanayeen, kalluunkay dubanayeen, miraha baadiyaha ay cunaayeen, caanaha geelay cabaayeen, dooraday dubanayeen ama maaragtay ama digaagay dubanayeen, cambuuladay cunaayeen, soorta qudaar cagaara loo sameeyey ama maraq maroode loo sameeyey, maraq faxfaxay cabaayeen, lowsaska waxay heli karaanay cunaayeen. So cunadii moo nafaqay lahayd. I remember inaan ugu jeclaa maalintii maraq canjeero la karinaayo, bocor macaanka inaan ka dhex babaxsado. Bocor macaanka aan laygu roonaan jira, hal xab jab canjeeraha ugu filnaad ama hal xab oo canjeero khafiif weliba ah moona ay tahay bocor macaanka. Bocor macaanka gudihiisa haddaa aragtidna waxaa nafaqa ka buuxa ma maley kartid. So waxaanaan korinaynaa haddaa dhahdiin, nafaqaa loo baahan yahay. Nafaqadana levelay kala leedahay. Waxaana hadda cunto ka hadla waa level one, waa basic. Marka lasoo bursado ugxaanta, nafaqa za'iday u baahan tahay oo dad qadka kusoo celiso, wax ku filtareeyo iyo wax ku nafaqeeyo, iyo adigoo fahansan, bartay, aqriyay, ku kalsoonaaday, gatay, cunay, cabay, Ilaahay talada saartay. Marka ugxaanta waa kaa dhammaatay. Kelmadda qaracan waa leedahay, waa idiin garaaba maadaama aan idinka dhiirageliya arrimahaas, dhinacna aan nafaqadeeda idinka baro Ilaahay idinkiisa. Laakiin adigana waa inaa xisaabtantaa, waa inaa fahantaa daryeel doono gooro goor intee tahay. Da-daada waa ku xisaabtami kartaa, one second aad da-daada kusoo qaban kartaa. Meeqa sanaa jirtaa? Ogow hadda dhow yaa 1990-ga marka dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaah u naxariistay, ee dowladda Soomaaliya ka dhacday, 35 sanay kusii socotaa inta kasoo wareegtay. Adigoo inanoo gashaantii haddaa berigaas joogta, inaad er 50-kiyaa laaclaacday, orod xisaabta isku dhufso, waxba da-da ha diidiidin.
Meeqaa tahay? 20+ waa ilmihii hadda 2000-kii la dhalay, 20+ waa already. Ya gabadhii dhalatay 1999, 26 waa maanta, 27 ay usii socotaa. 2000-kii gabadhii la dhalay 25 sana kasoo wareegtay. Ya 2025, 2000-aana la dhalay. Ya imagine 2000 haddaa reer dhaqan kartay oo ilmo dhali kartood, gabar weyn oo gashaantay dhowr iyo 20 jir ay ahayd, 50-kii aa laaclaacday already. Waayo goormaa dhalatay? 1970 aakhirkii aa dhalatay, sooma? Marka da-daha ka roorin. Ugxaanta qaar oo la ceersana abaa waxa waa age related, da-day la xiriirtaa. Cunadaadana markay ahayd canjeerihii shaax, wixii lamide, wixii laga gaaro, wax uun la ridqay, wax uun daqiiqa, wax uun hebelooba, wixii uun calooshaas maxaa lagu ridi karaa uun qalow hadday ahayd, gacanta isku qabo. Anigana ma dhihin, ayagaa dheheen. Jir haween waa gacan ku hayn. Dadka aan rabnay inaan la jaan qaadno oon khayraadkooda sheegayno la leeyahay oo aniga ilmahaygoo ilmo dhali karaan, ilmo dhali jiray. Maamooyinka saasa fikira, sixinay cuni jireen. Hadalka damqashada hadda dadka lagu duro ma jirin, social mediahan ma jirin, dadkan wada warka badanoo wada xanta badanoo wada iqdiga badan ma jirin. Dad aamuso oo afkooda iyo adinkooda ammaan laga helaa jiri jire. Cadceed helo. Maanta haddii badar la diyaariyo, mooyaha lagu shubo, biyo yar lagu shubo, ka laguu dhiibo, laba mar juka daasiisa, wadnaha intuu ku imaanaa. Maxay sameynayeen? Daaraday xaaqaayeen, dharkay gacanta ku dhaqaayeen, badarkay xanshirinayeen, waa qaadayeen, mashiinkay geenayen, waa soo shiidayeen, sooray ka dhigaan. Soorta markii la karina xoogay rabtaa hirig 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 loo kariyo. Suuqay adeeg ka keenay, ilmaha dhabarka u saaran, howl guriyay qabanee, martiyay soorey. Intaasaaba exerciseka adduunka uga filan. Taas waa jirkooda cayilka u geli jirin, buluq buluq ma ahaan jirin gabdhihii hore. Annagana waa buluq buluqleynaynaa. Qasaalada inta taalo, heblooba inta yaalo. Xataa markii dhuxusha lagu shubo burjukaha oo la babinaayo, gacantaada exercise hele. Baafka markii dharka lagu dhaqayo, gacmahaaga waxay helayaan exercise, jimicsiay helayaan. Dharka markii la majuujinayo oo la waraayo, exercise helay gacantaada. Habeenkii ayagoo nafa oo showerka iyo alla ku galay oo nafay sariirta isku tuura, subaxiina salaada diiqay la kacee, digsi canjeeraa dubee, ilmihii kala kicine, qur-aan qaare u dire, inta ka baxe iskuule dad u dire, martiya haddii la rabo iska fadhido. Gurigii waa guri weyn oo dad badan fadhiyaan, intaasoo dhan iyadaa u gabara. Ciidan hadday hesha, alxamdulilah, wax u dirdirsata. Xataa hadalkaa dhibaayo, like gabdhihii hore waxaa la dhihi jiray, aniga waa kusoo gaaray, mar waxaan kuu dira, mar labaad yaan kuu dirin, heegan ahow. Markaan wax ku fahansiiye maanta oo dhan ba kuu sheegaa. Dadkaana maanta oo dhan haddii wax loo sheegaa, allahoodaa ka alla hadalka haafa agmaraa. Qaaraa ku dhaha hadal badnidaa. Haddaadan wax u sheegina nolosha waa ka dhoohan yihin. Haddii loo sheegan wuxuu ku leeyahay hadal badnidaa. Dadkii horena waxay ahayn mar un yaa ila hadlo, mar yaa i maqashiyo. Qof weyn afkaaga fur lama dheelkaagaan tirinaa. Dushay cashirka ka qaadi jireen naagahaanimada. Yaa buuqyo kaa yeerin, qaylayay kaa yeerin, problemyo gurigaada ka yeerin, yaa dhagtaa dadka dhan u taagan. Naagahaanimo, naagahaanimo, madaxa ciida ka cesho, madaxa ciida ka cesho. Tii isku roona alxamdulilah, timirteeda yar, caanaheeda yar, waxeeda yar, malabkeeda yar, qudaarteeda, hurdadeeda, buuqii samxadii, wax eray gurigeeda ka ilaaliso. Intaas yaryarayba ku noonooshahay bay nafaqa ah. Tii ismoogaatana qaybiyaa qadaa ku dhacayso oo ku umul raacdo ama kala hagaaso ama si u qombabo ama u cimri degdego. Gacan isku haynta marka muhiim waa. Waxaasoo aqoolana adaa u xil saaran, cidi kuma dhehayso gasacadaas ku rido qasilkaagii, huruudaadii, waxaada dhuq isku sii, gasacadaa ku rido waxyaabaha timaha marsanaysid, halkaa dhigo fooxaagii, waxaaga halkaa sadaqada ku rido, markay ku habboon tahay baxso, gurigaaga fadhi, gurigaaga qurxi, maantoo dhan noloshaada saa u maaree, muujad dhan ahow, cidi kuma dhehaysa, adaa u xil saaran. U fiirsa marka, waagii hore markay nafaqa cuni jireen, dayrada maanta jirta ma jirin. Caado ma haayooy, ugxaantii waa dhammaatay, aniga dhan waa kala jeedaaye, lafaha i qaylinaaye, korkayga dhan gaboobaa ka muuqdo. Dayradaas ma jirin. Qayb exercise minallaahi ka haystaan, qayb cuntada dhulka taalaaba muhiima. Orod hal xaboo sabuul cune, tabartaada fiiri. Orod laba xaboo saytuun fresh dhaqo, madaxa iyo gadaal hore ka goo ee cun, ee bal fiiri ee nafaqada jirkaaga. Orod xoogaa yaroo raqay ah ama xamara oo fresh jijibi, biyo la dhig, subaxi cab ama habeenkii markaa sii seexanaysa sii cab, fiiri tabarta jirkaaga hesho. Orod laba xaboo bambeelmaa miiro cab, adoon wax kale ku darin, biyo yar la iskaga dhanaanka iskaga kala qabooji ee damka sii.
Tabaraa dareemay. And that's the basic food, yeah, basic foodki waay. Lama bursan jirin gabdhihii hore, hakad way dareemi jireen ilmahooda oo kala dheerdheer. Dhalgiriyaa loo yaqaanaa layiri, ama dhasha kala dheerdheer, 2 sano iyo 3 sano iyo qaar naasay siinayaan, dhigba kuma dhacaayo, qaarna si minalaahi uu kala dheerta. Waxaan waa jaanis, waa fursad Ilaahay baa bixiyo. Laakiin dayradan la leeyahay dhiiggii waa kaa guuray iyadoo 30 iyo waxa ama 40 iyo wax, dhiiggii uu kaa tegay, caadadaada waa dhammaatay. Abaa jaakalkoosa waxaan karinayna fiiri adi: makaroni, suugo, suqaar, wax gaduudan, yaanyo, gasac, adduunyo, tuuno, wax uun saliid lagu soo ridqay, wax aan quality lahayn. Even tuunada waa cuni kartaa hadday leedahay saliid organic oo olive oil cold press ah. Everything wadaa loo maraa. More quality aa cuntid, more jirkaada ka muuqata waay. Bilaashna looma dhihin, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. I love you so much. Dadka loo soo dayriyey oo dhahaya 100% su-aasheeda kasoo jawaab, waa iga kala taallaa xisaabtan. Waxaa cuntay xataa jirkaadii ku jiraan, waa in laga sifeeyo. Waa wixii aan soo cunay, keegagii iyo muqmadii iyo wixii aan soo wada liqnay iyo saliidihii xumaa iyo adduunyo uun ku rid caloosha ku rid. Waa inaa ka ridaa caloosha joogto. Uma nadiifino, dhiig ma sifeyno, beer ma sifeyno, keliya ma sifeyno, rixi ma sifeyno, waxayna dhan waa wadanaa hirig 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 hirig. Sometimes xataa hadalku damqe haddii lagugu yiri, waa inaad iska sifeysaa. Cafiska xaggiisa ka mar, tanasul. Cunno xun haddaa soo liqday, haye, waa inaad iska sifeysaa Ilaahay idinkiisa. Cleanse yourself, naftaada qaras bixi. Dadkii hore kheyr Allah siiya, way naga aqli badnaayeen. Fag intay dhahaan baadiye aadaan, caano gel kasoo dhargaani, isu soo nadiifiyaan, soo fuuq baxaan, ayagoo dabaysha la socdo oo leyrta maraaya imaanaya. Baadiye badar ma yaalo, wax laysku daldalay ma yaalaan. Soor qamidi yar iyo caano yaroo dhaay haddaa heshadaa nasiib leedahay. Cambuulo yar iyo macsar yar ama subag sixina hadaad heshaa nasiib leedahay. Waa ka duceynayaan ku iri. Haddii kale caano leh sida lagugu wada sankaa ka keenay ya laba geed gadaashooda leegale bay malkaa bartaa ka nugtaa lagaa keenaa. Marka nadiifinta way fiican tahay, an farxadda way fiican tahay. Hormoon hadduu isku dhex yaaco, farxadaa u baahan tihiin. Okay, love loveka commentka insha Allah soo buuxiya, saa u ogaaday inaa faraxsantihiin. Haddii kalena indhaha ka mirigmirigsiiya, aan dhaho kuwii gacangalaya meeshaan ka buuxo, dadkeeni gacangalay yaa iskugu timid howl adduunya oo dhan. Marka gudlagaa idin leeyahay insha Allah. Ugxaanaan korina haddaad tirahdid, waa kori kartaa, laakiin abaa waxaa cuntida u baahan tahay. Inta jirkaaga nafaqa nusqaan ka tahay, ugxaanta ma korayso, ila meeraysay kaa noqonay. Jirkiibaaba ooman oo fiiqsanaa oo fiiqsanaa. Hadda dhul qallalan oo waayo badan roob ku di'in oo abaar sanadkan iyo sanadka horeba ahayd, roob yaroo xiis xiisa hadduu ka da'o, biyaha dhulka hakado, xareedda loo yaqaano oo ballayada buuxiya ma imaane. Dhibiqdii dhacdaba dhulkiibaa qallalan oo fiiqsanaa. Adigoo saas waayo. Qudaaraha caadiga markaa iskugu roonaanaysid, abakaadhaha iyo barbarooniga iyo baamiyaha iyo salarka iyo kaaroodka freshka iyo waxaas markaa iskugu roonaanaysid, adigaa fiiqsanaa, adiga ilaa adigaa kor alla ka qalalnaa. Marka markaan idin leeyahay nafaqada xataa step ay kala leedahay. Stepyada ugu xag jiro waa stepyada la shaqeynaya cellkaaga, DNA cellkaaga la shaqeynaya. Damage samanti nuxnuuxii ku gaaray kaa reebayo waa Ilaahay idinkiisa. Laakiin aamin, baro, iskula xilo, cun, cab, qaad jaranjarta, waa kala koreysaaye, kor u soco, keep going. Ugxaantaadana ha ka quusan ilaa da-da ayna kuu hiilinaynin. Da-da markay ku tiraad iska bax, 60-kaad dhaaftee, then iska bax. Caafimaadka guud un Ilaahay u tala saaro, u dadaal. Laakiin intay weli da-da kuu hiilinayso, Ilaahay talada saaro, isku roon noqo insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal, ama YouTube jooga ama programka gudihiisa jooga, kulligiin good luck aan idin leeyahay insha Allah. Fartiinta gabdhaha WhatsAppka iigu reebaayo, faalo fiican iga sii haddii lagu soo bursaday, goorkii lagu soo bursaday, maxaa kuu talaa hadda, meeqa sanay da-daadu sanadkan tahay, damageku waa maxay, ugxan sidahee sii daciifa, ilmo Ilaahay maku soo siiyey hadda ka hor, weliga Allaha ma dhalin miyaa, maxay tahay ciladu? Waayo gabdhaha qaarkood waxay dhahaan weligay waa ku kanfiisanaa, ilmo xag Rabbiya jiraan, anigu weli ma ana dhalin, da ii hiili mayso, dhaqaatiirta waa dayriyeen. Soo saan oo kale markaa xasuusatid gadaal siduu xaaladaada tahay, wixii tanasula diyaar u noqo. Qaylo ka tanasul, dhafar ka tanasul, cunno xun ka tanasul, Ilaahay talada saaro, adiga isku hiili. Okay, adaa lagaa rabaa inaa macalin isku noqotid, Ilaahay idinkiisa dhakhtar isku noqotid, Isku ducaysid, isnafaqaysid, waayo markaa naftaada u gargaaraysa, Ilaahayna aad talada saarato, xad ma leh kaalmada adiga Ilaahay iskugu kaa soo dhiibayo. Laakiin haddaa tiraa dhakhtarkiibaa i bursaday, anna waan cararay, ten awalba waxba kuma taagnayn, awalba luga boocaa ku taagneed. Luga booca markii baqbaq lagaa siina waa baraaqsanaya, sax? Okay, yaa yaqaana bocbooc? Waa yaqaanina ama leedahay reer Xamar. Anyway, meel kastoo ka baxaba bocboc baa jira, luga boocay dhahaan. Marka good luck ah, waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan kor isku soo qaada hadalkiina. Xataa markaa idin dhegeysanayo, gabarba gabadha kale ka farxaansan tahay aan anigu rajada ku tilmaamaa. Qofba qofka kale uu ka hadal madluunsan yahay, uu ka hadal damqashan, hadalka dhan caajis, culeys, hadda inaa hurdo kasoo kacdo laguu maleeyo, adduunyada dhan isku dhex yaacdo laguu maleeyo. Hormoonka farxadou ku shaqeeyaa. Farxadda ha iska baqiilinina Ilaahay idinkiisa. Hormoonka iyo caafimaadkaba ducaa u kaalmaa. Isku duceeye, annakana waa idiin duceyneynaa. Ilaahay idiin kaalmay, aamiin. Tan xigto waa active life. Marka dhar la dhaqaayo oo guriga waxa dhar yaalla dhan gacanta lagu dhaqaa, bafdhee bafdhee abaa fiiri, gacan kastoo dhaqaaqaysa fiiri, jimicsiya hele. Intana qasaalada markii lagu guraayo dharka, iyadoo la leeyahay dharka qasaalada lagu ridaa, iyadaa dhaqaysa day ku rid basa, xataa la foforaarsan karin. Far in la fiiqa lama rabo. Systemkaaga dhan wuxuu rabaa blood circulation, dhiig wareeguu rabaa. Raximka maskiin waa dhiig wareeguu rabaa. 10,000 oo tallaabo maalintii waa inaa qaadaa, miis saacad ilaa 2 saacadood waa maalintii inaa socotaa. Waa gabdhihii hore waxay qaban jireen day. Si dad badanaa warka lagugu sheegaya maahana, dadkii horaa la ammaanaya ee maanta gidiga soconaya, howl gari qabanaya, dhoq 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 dhoq. Dadkaana shaqaalaha u jooga badidooda. Gabadha shaqaalada ahaa ka caafimaad badan, iyadaa maanta wax loo diraa, miriq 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 miriq, jikaday galay, qolkaanay galay, biyahay keenay, cuntadii keenay, wasiisa iyadaa shaqaysanaysa. Adigii marwada ahaana saasaa u jiiftaa. Adigoo saa iskaga ballaqan oo saa u jiifa, haddii Ilaahay wax kugu siiya, alxamdulilah. Haddaa laakiin xoogaa yaa takaata ay kugu dhacdo, abaay la shaqeey gabarta maskiinta guriga ka shaqeynayso, suganaa kula qabanaa shaqada horii gadaal miriq miriqley adigana. Haddii kale mashiinka orodka soo gadaya full, ama haddii kale ma aqaana waxaa qaban kartid. Kulley 10,000 oo tallaabaa la iska rabaa. Telefoonkaagaa kuu xisaabina, saacado special oo lasoo gataa jirto kuu xisaabina. Fadhiga ka kac. Riximka ma kuu korin karo ugxaan haddaadan dhiig fresh siin. Moralkana hormoon nabada ma ongolo haddaadan farxad siin. Jirkana waxba kuuma qaban karo haddaadan nafaqa siin. Nafaqada waxay kamid tahay mobeelkaaga charge-igu rabo kale. Hadduu damo mobeelkii brand newga kun iyo xoogaaga ka bixisa iPhone iyo inta dadka la ordaayo, ma tuuree, qashkamaa ku ride, waa dame maa leedahay, mase charge-aa geline? Naftaada kasoo qaad mobeelkaas oo kale. Charge-iga markuu kaa dhaco waa marka lagu leeyahay caadada ma kugu dhacaysa, ugxaantii waa dhamaatay. Wixii korin lahaaya meesha ka maqan. Saaxiib, sii farxadda, sii ducada, sii jimicsiga, sii nafaqada, sii jaranjaradana horay u mar. Wixiina ma wada aha barbarooni iyo basal iyo bocoraa cunto leema wada aha. Haddaad intaas fadhido, jugjug halkaaga joog. Qudaartaas waxaa qaadato gabadha aan dhal filanaynin, caafimaad guudna rabto, just normal, caafimaad guud, tabar guud leh. Laakiin ugxaantaada haddii lasoo bursado, abaay, waa inaad raadsataa wax ku qaboojiyo. Yaa qaboojiyo inaad raadsatid waa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haye, ugxaanta daciifka ma la kori karaa? Waa su-aal muhiima. Yes, Ilaahay idankiisa, haa haa haa, million times haa. Kumanaan reer dabiibaan arko Ilaahay la garab galoo koriyey, laakiin ogohe, gabdhahaas waxbay fiiqsadeen. Okay, qudaartan caadiga haddaad ku ekaato, qudaarta waxa la shiida, abbaay, siraa ku dhex jirto, nafaqaa ku dhex jirto. Waa shiida kartaa qudaarta suuqa taalo, cid kaa xigta malaha, or soo aruurso. Laakiin qalabkii lagu dhex darayaa layska rabaa, qiyaastiyaa layska rabaa, noocyadiyaa layska rabaa, lacag siyaadaha lala baxaa, abaay, oo lagu qaboojiyaa. Dhaqtarra iyadoo wadamada ugu qaalisan layska soo bursaday ba adoon shilin kaa bixin oo shilinkaaga kaa baxayna dhuuntaada galay, gooskaaga, shilinkaaga iyo gooskaaga waa lays baraahi tiri Soomaali. Gurigaaga adduunya adoo fadhiya waxaa laga yaabaa inay dhaladhalada laba laba kuusoo dhaafto, caadada on time kugu dhacdo, uur qaadista ilmaha uurka isku baneeyaan, waayo adaa isnafaqiyey. Ilaahay baa barida, cidi kaama xigto. Nafaqato baa gadatay, jaabkaaga lacagta ku jirta cidi kaama xigto. Waa niyeysatay, saa wax u rabtid ood Ilaahay u weydiisanaysa, cidi kaama xigto.
Laakiin dhakhtarka wuxuu arko kuu sheegay, ogow. Waxba meesha ma yaalaa markuu ku dhahay, wuxuu arkee. Adiguba indhahaadaa kuu macalinay. Qof dhulka jiifa haddaad aragto oo lagu yidhaahdo qofkaasaa meeshaan maree, ma aragta? Waaba kaa halkaa yaalaad leedaa, soma? Haa, guri dumay haddaa aragtay, guri dhisan, gurigan waa dunsan yahaa leedaa, gurigan waa dhisan yahay. Ilaahu yaa cashir kusoo hordhigo oo sax iyo qalad lagu dhaho. Wax allaala wixii saxana saxdaa saari leed, wixii qaladana qaladaa saari leed. Dhakhtarku waa saas. Dhiiglaan kugu arkaa, nafaqadaro kugu arkaa, hormone imbalance kugu arkaa, distress kugu arkaa, ama cortisol levelkaadoo kacsan, hormoonaadkaaga qaarkood sida FHS FSH kaadoo kacsan oo arkaa, qaarkoodoo dhacsan oo arkaa, thyroid kacsan oo arkaa, thyroid dhacsan oo arkaa. Wuxuu arkoo kugu sheegay. Bura hadduu kugu arka xataa, dhakhtarka sizekeedu kuu sheegaa, halkay ku taalloo kuu sheegaa, tuba hadday xiran tahay tubada xiranoo kuu sheegaa, wasaq inay tahay iyo ka tanasul inay tahay kuu sheegaa. Tubooyinka labadaba waa xiran yihiin si permanent haddii lagu dhaho, ha iska quusanina, isnafaqee, IVF isku diyaariya. Ma ogolidin adiga iyo soojkaaga kiintaa lacaga diyaarso, dhuunta sii qoysta, cararayaal sida fardihii ordaayo, ugxaan beautiful hoosaa nalka u bixinayo, glowing ah. Kabacdina isxaadiriya. Heer dabiib saas ku ilmo dhameeyaa jiro, toddoba ciyaal, sideed ciyaal saas ku dhalay. Lacagtay quureen, laakiin shilin inuu iga baxa ma ogoli, information inaan raadiyo ma ogoli, Ilaahay baryadiisa inaan laasimo ma ogoli, jimicsi inaan sameeyo ma ogoli. Wixiina waa rabaa ee adaa taqaanid gidaarkaad la istaagaysa warka. Marka wah soo gada mashiin. Haddaad gym ka xishoonaysid ama aadan rabin ina aadid, meesha aad degan tahay inayna ammaan ahayn, guriga soo dhiga jimicsiga, biraha jimicsiga, kuwa orodka iyo soo dhiga. Lacag quur ha lagu rakabay, ilaa Afrika yaalaan. Maxaa dhacay? Raadso. Ilaahu idoo kaargo meel kale lagaaga soo saarana maad aragtid. Hadal xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Soo dhacso. Hooyadaaba ha haysaa layidhi, dantaada haybisay kaa rabtaa. Kabacdina korontada gashay fuulno, sarwaal yar dhag isku siiya, move, hirig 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 hirig. Maxaa dhacay? Jir qurxanaa rabtaa, far ma fiiqaysid. Hormoon shaqeeyaa rabtaa, far ma fiiqaysid. Da'dina waatana ciduma celi karto. Allahana daystay, way soconaysaa. Hadhow baa leedahay ugxaantii aa dhammaatee, ani haddaan kasoo noqday Indiya, haddaan Turkiga kasoo noqday, waa isoo bursadeen, ugxaan gabar kalaa ka alamagana ku dhali kartaa dhen, waa soo cararay. Digsigaada ka warqab, farxadaada ka warqab, xilligaa wax cunaysa ka warqab, adduunka la jaanqaad. Waa kaaga dhammaatay. Soomaali hayaacda siday u socotaa u noolaanaa. Afkana waxaan kaa weydiinaa, maxaa u roon? Waxqabadaa u roon, waxqabad. Qur-aanka Ilaahayaa lagu yiri laasin joogtee, macadalaa wax la cunay, wax la cabo, kor isku soo qaado, kor Allah idinka dhiga. Da'daan la leeyahay, da'daan hadda ka bacdi, da'daan maxaan ka gaaraa? Da'daan nasiibaa ku jirtaa. Maanta haddaa maqasho gabar 47 sanaahoo walaca ama xaamila ama umula, rajaa ku gelaya, sax? 49 sano oo walaca ama xaamila ama ilmo yaryaroo mujuq mujuqyaa haysato, rajaa ku gelaya, ha, sax? Maxay samaysay in adeerti marka? Kun waxaa laga yaabaa inay ka tanasushay, kun nafaqa inay doonatay, kun jimicsi inay samaysay, kun cilaaj inay samaysay, 80,000, 9,000 oo lacag inay jirkeeda gelisay, because wixii markii la isku dardara, shilin shilin ku dar, maxay dheheen reer Xamar? 2 shilin. Weelkaagii baa lacaga, dharkaagii baa lacaga, dawadaadii baa lacaga, dhirtaadii baa lacaga, quraansaarkaagii lacaga, dhakhtar aadistii imaashadii lacaga, safarkaa gashaa lacaga. Abbaa haddii la xisaabiyo lacagaa baxayso. Laakiin haddaa shilin inuu kaa baxa aadan ogolayn, gurigaaga le ka dhex calaacali kartaa. Ama TV iga dhagayso oo iga fiirso, ama mobile aan ka dhex hadlo, ama iPad aan kuu dhex fadhiyo. Gurigaaga adduunyo le ka dhex calaacali kartaa. Halkaas adoo cilaan saarana, adoo wax cun iska cunaa, adoo timaha wax marsana, halkaa iga dhagayso. Adoo meesha shaqada jooga dhagaha igasho, arnaanadii waa soo dhigata. Yes, wax walba waa lacag. Afar wadaad haddaa u wacdoodan soorinoo tiraa qur-aan igu akhri, ayagoo afka dhuudhuubay kaa tegayaan, iga wad dhaha. Laakiin haddaa soorto ood cuno u karido, ood guriga qurxido, ood kitaabo u diyaariso, oo sijaayado u diyaariso, oo soojkaaga fadhiya haddaa xaas tahay, oo waalidkaagu joogo, oo qur-aan ili saaro, oo xoogaa yaa shaaxooda si fiican loo siiyo, la quruxsado, oo hadiyado loogu daro, kala fiican. Iyo haddaad tirahdid adi waa ku aqaa, adeerkee tahay, adiga hebeloobaa ii tahay, adiga walaalkee tahay, igu akhriya qur-aan, af qalalan ku dir, xoogaa shaax yar iska sii, koobkooda shaaxa rinjigaa sii, gurigooda may koob shaax ka waayeen, waa la qurxiyaa. Okay, aroosaan wax laga cun, ma aragta adi waxa ka dhacaya?
Allah iga tag, gaajaa nagu dishee, wax la cuna male. Bismillaahi raxmaan, boodbood le u tagnay, muusig maan doonana, inkaar, wallaahi bilaa gaajo, waxba meesha ma olin, wax yaroo cunaa, biidha biidhaa kariya, miliq waa la kala dhamaystay. Afkayga saa u qalalo, sokorta iga dhacdan soo dhaafay meesha. Laakiin ka war haddii dadka dhan hadiyad loo diyaariyo, inta la dharjiyo la dhaho macmacaankaana sii qaata, caraftan ama udgoonkaana sii qaata. Yaa alla, arooskaasa bacayo anakoo jiidaynaa kusoo tagnay. Alla maxaa xoolo ka baxay, alla Ilaahay u gargaar. Toddoba ma qabaan talo, toddobadan ayadahay oga waa run, dirac dhinac ka soo baxay. Maalmo dhan ay isdiyaarinayeen. Waa inaa quruxsataa, haddii kale ha u wacanin. Ila gara sheekada adiga. Marka waa kaasaa. Adigana haddii aad rabtid inayna waxba kaa bixin, at least Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Ninna ma dhihi kariye, wax walba nin iyo geed iyo Soomaalida dhahaan. Ovaryaha ama ugxaansidaha ama halka ugxaanta Ilaahay ku keydiyey, okay, ama uvaanyada, very smart waa, very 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 smart. Jirkaaga nafaqa haddii laga waayo, ukun fiican oo fresh ma kuu korayso. Kayday ku jirtaa iyadoo milyan ah, laakiin safka horoo dhan baaba waa. Marka adigana safkii horoo baaba ah oo bilaa nafaqada ah markii laguu sheego, hooskaagaa ka carare. Already Afrikaana ta deyrada koobaadaa ku dirayso, milyanaa ku jirta. Adigaba research samee, dhakhtarada soo weydiiya hadaa rabtid, laakiin la soo bax waaye. Hadda beer, dhul beereed meeqa maraa la beeri karaa? Hal mar maa beer dhan la beeraa, mase ka cimri ka fac ka facaa la beertaa beerta? Isweydii. Waxaan riximku waa beer, haddaa waraabida unbuu miraha kuu dhalaa. Geedkii miro macaan sida geedaha liinta, tufaaxa, hal mar may noloshooda ay miro dhalaan, mase sanad walba intaasoo jeeray kuusoo go'aa? Isweydii. Dhir waxaa jirta mar walba la beero, iyo dhir waxaa jirta geedahooda cimilada la socdaan, ka warqable ay tahay, mar walbo Ilaahay roob keeno way kuu miro dhalaan. Hal mar uu soo baxo geedkaas uu ku bilaabaa taran, weligii saasuu kugu wadaa. Marka annaka weligeen ma tarmeen, waxaa jimcoba camal ma nihine, cimriga biniaadankaaba iska gaabane. Laakiin from 15, 15 sano wixii ka dambeeyo ilaa 55 sano, intaas da-da nadiifka ku dhex jirto, inaad caadooto iyo inaad taranto iyo inaad caafimaad ku hesho waqtiga taranka waayo muhiimadda. Waayo dadka qaarkood oo hadda xal raadinayo ma aha dad taran raadinayo, laakiin waa dad kaar, lafa xanuun, dhabar xanuun, caajis, caado xanuun, waxaas la kulmay. Dadna Ilaahay baa bixiya, taranay raadinayaan. Marka inaad nafaqo cunto buu mashiinka jirkaada ku shaqeeya, inaad nabad dareento, inaad farxad dareento, inaad Ilaahay talada saarato, duceysato, iyo inaad micnaha hadduu qalad jira xataa aad fahmi kartid waxa qaldan. Bal fiiriya, wixii qaldan waa inaad fahmi kartaa. Wixiiba haddaada fahmi karin, oo haddii lagu yidhaha waa daciif, kelimada daciif le aa la cararaysid, xataa hadday daciif tahay level ay leedahay, waa meeqa pointigeeda, meesha laga rabo ma taqaanaa, meeshay maanta kuu taagantaha ma taqaanaa? Waa inaad taqaanaa nambarkeeda. Mararka qaarkood waa idinku caawiya, waa idiin soo qoraa, nambarkaasaa laga rabaaya, adigu kaagu waa intee? Ka war haddaa hooskaada ka cararaysid oo nambarka laga raba aa ka agdhowdah, 6 bilood ama hal sano ood gacanta isku qabataana caafimaad buuxa Ilaahay kugu sii kara, ugxaanta kugu kori karto, ay uur qaadista easy kuu noqoto, caadaynta easy kuu noqoto, caafimaad kuu noqoto. Waxa kaa dhiman fahan. Maanta haddaad dhiig la-aan yar ku hayso, adoo isyarana nafaqeeya, dhiig la-aantaas kaa xigto. Markaad soo dhiig celisidna waa maintain, waa celceli. Hadda un haddana dib ha ugu noqono dhiig la-aan, ilaa waxaan waa dhammaanan, waa energy. Baabuurka markaa batrool ka buuxisid, hal mar maa laga buuxinaa weligiis, mase 40 mugdib waa lagu shubaa? Biilka korontada hal mar maa biil la bixiyaa, mase weligeedba waa soo dhacdaa, waa la bixiyaa? Maxaa qaldan? Jirkii noolaay waxba looma ogola joogto ah ama laasin ah, laakiin nolosha dhan waa loo ogolyahay. Moobeelka korontada ka dhamaatay, jub, habeenkaan sii gelinaynaa, subaxi asoo fuula saa usoo kacno. Fiiriya, shalay waa quraacana, hal mar lemaa quraacana cimrigeena? Inta sanoo jirta quraacaa subaxi la karinaa, qadaa gal duhurkii la karinaa, habeenkii cashaa la cunaa. Ilaahay hanoo daaweeyey qada, quraacasha dabkeena Ilaahay madamiye, waa cunaynaa, sax? Haa, wax bariiska diiday male. Gacan ku haynta Soomaali ay ka hadashay ama ay ka dardaarantay leedahay jir haween waa gacan ku hayn.
Ma ogolid gacan ku hayntii. Gabdhihii hore waxaa la yidhi nafaqada way keydin jireen, joogagay la dhigan jireen. Kolley ayagu intay fahansanaayeen waa sax, wixii ay nafaqo ka dhex fahmeen way keydsan jireen. Marka xisaabtan intaasay tabartoodu ahayd. Laakiin markii la yidhaha adduunka lala jaan qaadaa, dee adduunku qoryahay cunaan xataa. Waxyaaba dhir waxaa jirta qoryaha, waxaa jirta dhir dhagaxyo aad mudid ama nafaqa a dhagaxyo mudid, waxaa jirta caleemo lasoo ridqay beri oo sida adduunka loogu soo dhiig celiyo, lagu soo tabar celiyo. Waxaa jirta dawooyin 1000 sano ay isticmaalayeen oo kaala arag wixii ciladahoo jira u fiican. Haa, yaa kuu sheega? Ma taqaanid. Gabadhii wax raadinayso waxay raadinaysaba ama wiilkii wax raadinayo, adduun ha ka qoosan, Ilaahayna ha ka qoosan. Waa Ilaahay wuu kuu birbiriyaa, sax? Caafimaadkaaga Ilaahay wuu kugu sahlaa, laakiin weydiisaha Ilaahay, itixaan waa waxa ku haystee. Adiguna aqoon doon noqo. Aqoonaa layidhi waa iftiin. Okay? Aqoon doon noqo, baahidaada aqoonteeda doono. Waxaadan aqoonin waa ka waswaasi, xataa hadday ku hoos yaalaan xataa waa garab maray. Cuntooyinka qaaraa waxaa layidhi suuqa yaalo oo qudaaraha caadiga simbalka ah, dadku say ugu fiican tahay haddii ogaan lahayn suuqaba saas markay u timaado waa la kala boobi lahaa. Maqaayadaha qaar ee cunto macaan ee weliba cunto badan oo macaan oo dhadhan wanaagsan bixiyo safaa loo galaa. Habeenada qaar ee dadku banaanka u caweeyaan ka casho doontaan safaa loo galaa. Kuraasta qaar waa lasii ballansadaa, reserve baa lagu sameeyaa, because meesha waxa yaalo baa maasha Allah ah. Marka qudaartan aan ag marmarayno oon suuqaba cid wax ka gadata lahayn ku kor baarayaan, caafimaadkaaga siday ugu fiican tahay haddaa og tahay, kama baahateena labadaada shilnaa ka bixi lahayd. Marka dabiibkana waa saas, oo waxaad adiga u baahan tahay. Baahidaada marka maxay tahay? Hormoonkuna weliba dumarka waa, ragguna sibuu u galaa, dumarkana si u galaa. Ragga sida u gala markalaan ka sheekaysan doonaa, laakiin dumarka sida u gala waxay tahay, marka hore wuu ku bilaa, wuu ku qurxina, wuu ku dhalaalina, kaara alag indhaha laguma dhameyn karo, qurux maasha Allah, shaydaankaa lagaa naara. Marka dambena rush wuu isku kaa dhex ridaa, siduu doonuu kaa yeelaa, hadba wixii kaa nusqaansan buu dhulka la dhacaa. Ma lafihiiba, ma maqaarkiiba, ma murqihiiba, ma neerfihiiba, ma aragtidii iyo visionkiya, ma maqalkii iyo hearingkiya, ma xasuustiya oo brain fog oo keena, ma daala oo nervous iyo fatigue oo keena, ma caro oo attitudekaagii wuxuu ka dhigaa mood swing. Yaa yaqaan? Dadka qaar depression caadi u geliya hormoonka. Gabdhaha qaar fudayduu ku ridaa. Indhahooda xataa waxaa umalaysaa inay gadaal kasoo dharbaaxan yihiin, indhahay caddeynayaan. Xanaaqa dadka qaar haayo qoday ula kacaan ma yaqaan, miyay caytamaan, miyay habaartamaan, may ku buufaan dadka ama may ku duufaan. Nerviskii adduunka. Dadka qaar indhagumeed yuusay meelo fadhiisanaa, yuus yuusaa yuus yuusaa yuus yuusaa. Dayrada, xanaaqa, ayaga dhan ma isdhihi karaan xataa talo maxaa iga qaldan. Marmar dhifaa maqlaa gabdho dhahaayo oo idhahayo, "Maamuwaano, sida maanta aan dareemay ani shalay ma dareemi jirin. Cagaha ida damqanaa markaa soconaa, waa hihintina aniga dhan inaan dhacaanka baqaa, qaabka u leecleecaa." Laakiin markaa full support heshid, Ilaahay idankiisa hayaa dareemay caafimaadka. Laakiin tartiibuu u yimaadaa halayidhaha, ha ka roorinina. Okay, insha Allahu khayr. Marka Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, xal raadiye, Allah idii sahlo. Adduunyadu waatana waa bandar, Allah idinkaga soo birbiriya wixii idin roon dhammaanteenba. Good luck. Waxaan la bursadayne dabiibi maa haddaa tiraa ama daweyn maa ama daryeeli maa, afka lee ka sheegay ugxaanteeda waa lasoo bursaday. Goorkii lagu bursaday, qaabkii lagu bursaday, saa dareemaysid lee ka sheekay adig. Laakiin dhuuntaan ma qaboojinaya, cunto Soomaali ma dhaafaye, adee ku jirtaahe. Ayaanta hore guilty aa dareemay markaa cunto Soomaali joojisid, sisibaa dareemay, nafti waxbay rabtaa, waa wacwacane, yaa xasuus xasuus camal way kugu soo nonoqone. Laakiin markaad yac tirahdid nafta oo wixii u roon aad tirahda ma cunaya mase ma cunaysa, adee ku taalaa nafta edaba yeelan. Ya adiga iyo naftaada markii naliis ku kiina dira gambar oo lagu dhaho fariiso kursigan, su-aalo badan dhakada lagaa saaro, xisaabtan lagu dhaho, dhinacaan fiiri, ugxaanti ma daciifkii aad la fadhini meel iyo yuus, dhinacaan fiiri, ugxaan wacwaclamaad rabtaa oo nuurayso. The choiceka adaa iska leh.
Ahe, soo dhawaada, welcome. Gabar walba waxay cuntay ciidamisa, insha Allahu kheyr. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin waaniyaa, qasab idinku maleeye. Good luck. Salaamu calaykum.